Sheegayaa hadda straight forward messagekayga, Saxaafo, aduu kugu socdaa. I know inaad livekan daawanaysid. Waa ogahay sida aan wadkayga u hubo, aan u hubaa inaad hadda i daawanaysid. Markaan right fucking now aan hadlaa, gabdhaha masaakiinta ah ee Kuala Lumpur jooga ee waddankan kaga tegay inay magac yeeshaan ama inay shaqaystaan ama fursad u arko, waxa keliya u furan inay tahay social mediahaas. Brother, adduunyadan waa laga tegaya. Taariikh xumaha reebin, magac xumaha reebin. Gabdhahaaga iyo wiilashaada aad dhashay sumcad darre iyo sharaf darre ha u reebin. Aabbo wanaagsan noqo. Maanta markaan hurdada ka soo kacay waxaan daawanayay clip ilmahaaga laga soo duubo, xaaskaaga ka duubtay, oo ay leeyihiin fiidiyoyaasha aan soo dhigno commentiga waxaan loogu soo qoraa "Aabbahan waa tuug." Ka soo gudub. Gabdhaha masaakiinta ee Kuala Lumpur jooga waxay la mid yihiin gabdhaha adee aad dhashay. Waxay la mid yihiin oo aysan waxbana dheereen, waxbana ka hoseynin gabdhaha aad dhashay oo guriga kuu jijiif. Way weynaanayaan berri, way korayaan, way caqliyeysanayaan. Waxa aad maanta samaysay baana berri lagu samaynaya, oo wallaahi ah, oo billaahi ah, oo tollaahi ah, oo aadan waxba ka qaban karin. Gabar sabiisheeda markhaati kama noqon kartid. Gabadha adiga aad dhashay, waxaad gabdhaha maanta ku samaynaysid oo dulmiga aad ugu geysanaysid Kuala Lumpur dhexdeeda, oo aad leedahay "Anaa idinka dhigayo super star, anaa hit kaa dhigayo," gurigeyga markaad timaado caanimadii lugaha la soo gashay aad ku keenaysid, bacdamaa intaas kadibna gaariga beenta ah oo aad leedahay "Waan soo gatay" aad ku qaadanaysid, oo hadba hoteelka ugu fiican Kuala Lumpur aad kala degaysid oo aad waqti kula qaadanaysid, oo maya aysan ku dhihi karin, oo ay og tahay hadday maya ku dhahda meel ay u dhaqaaqda inaysan jirin. Walaalow, bannaanka ka mar. Si kale aan isku soo abaarno, si kale ani aan wax kuu dhaho, ragga siyaabo kaleoo kala duwan iskaga dhici. Dumarka masaakiinta ah fursadaha ah uga faa'iidaysanaysid iska daa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, diinta Islaamka iga saar. Waxaa markhaati annaga ka ahayn gabdho masa war anigaan kula hadlaayo. Gabdho waxaa jira iisoo bandhigto oo igu yiri "Na soo bandhig miidiyahana keen saan yeel." Waan ogahay inaanan mas-uuliyaddeeda qaadi karin gabadha, inaan meel gaarsiiyo, inaan wax ka dhigo, inaan wax yeelo, waa ogahay inaan mas-uuliyaddeeda aanan qaadi karin. Waa ogahay inaanan wadi karin. Waa ogahay inaanan jiidi karin. Waa ogahay inaanan sidee rabto u yeeli karin, sababtoo ah tabarteeda maaha. Anaa iswado. Marka ani Malaysia jooga anaa iswaday, and I know how life is. Malaysia nolosheeda sidee taa waa ogahay. Gabdho badan oo waxaa jira masaakiin oo qaarkood hadda ay ka tageen, oo madna sheegasho iga ma ahan, warabulciza Ilaahay ii maqlo ii jeedo, madna sheegasho iga ma ahan. Aan anaga support gareynayn intaa wax iskugu darno, wixii YouTube nooga soo dhaco aan kiradooda uga bixinin. Intaa maxaa u yeelanaa? Waa gabar Soomaaliyeed, guriga hooyadeed ma joogto, yeesan ciishoonin. Adduunka wax la waayo quud ma ugu darna, jiifka ugu daran. Qofka wuu baahnaan karaa, biyuu cabi karaa, laakiin meeluu madaxa dhigto markuu ka fakarayo qofkaas hadduu waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, danta wax walbay ku kalifaysaa. Fahmaysaa? Marka walaalow, aniga waa iga weyn tahay, waa iga waaya aragsan tahay ba, laakiin waan kaa caqli badanahay, waana kaa smartsanahay, maskaxna waa kaa leeyahay. Gabdhaha danta uga faa'iidaysanaysa jooji. Number one, haddaad rabtid inay kuwaaga liibaanaan oo gurigaaga khayr ka dhaco, haddaad rabtid, sabab how ay ku dhici kartaa gurigaaga maalin walba inuu qaylo ka soo yaro? See ku dhici kartaa walaa gabadha adiga aa qabtid iyo hooyadeed iyo walaasheed inaa kale maalin walba buuq dhex imaado isku jawaabaan? See ku dhici kartaa? Guri inkaar iyo alhaano ka socoto lagama seexdo, lagama nasto, mana nagaado, mana sii jiro. Walaalow, marka waxaan kuu sheegayaa anigoo kugula hadlaayo af dhalinyarnimo, haddaa i fahmaysid. Adiga afaan kugula hadla ani ma aqaan, laakiin anoo kugula hadlaa af dhalinyarnimo, jooji dulmiga aad ku haysid magaaladaas Kuala Lumpur. Hadda maalin dhoweeto, wax laga joogo isbuuc ka hor, wiil qaylin ayaan arkayo oo dhahayo arrintii Dayax Dalnuurshe, kaarkii, waxyaabahaas dhan, Zig Soomaali waa isla ogeen saan. Waa wiilkaas Axmed ah, waa wiil maskiin ah, waa wiil caanimo iyo wax raadin jiray, waa wiil aniga hadda kahor aan ku eraniyo haddaa rabta inaad wax noqoto, ani ha isku kay xirin, Saxaaf ha isku xirin, qof kale ha isku xirin, adiga nafsadaada u dhaqaaq, dhaqdhaqaaq samee, movement samee. Markii la arka inaad dhaqdhaqaaq sameynaysid or ordaysid, dadka ayagaa kusoo raadsanaa. Wiilkii intaa markaa ku dhahay, intii uu sameeyey dhaqdhaqaaquu sameeyey, keligiisaa YouTube furtay. Wiilkii waa la qabtay, maskaxdaa laga bedelay, waxaa loo adeegsaday in aniga layga hor keeno, la yidhaahdo Saxaaf ee hadda ka hor arrimahaas waxaa igu soo buufiyey Zig Soomaali. Axmed aniga asaga aqoon dheeraada isku malin, wiil maskiina, Idman Butrow degan yahay guriga aniga aan degnaa, block A uu degan yahay, waa wiil maskiina. Maxaa looga faa'iidaysanayaa fursaddaas?
Even haddaan looga faa'iidaysan xataa, waxaa la sameynaya gaangisaa loo adeegsanaya. Soomaalida hadda i daawanayso, i aamina ama hay aaminina, aniga Shariif hadda jannada ka soo baxa miye, laakiin runta idin sheegaa, ninkaa ilhaanada ugu horreyso dhalinyarada u geysta wax kale maaha, gaangiska Maleesiyaanku u adeegsanaya. Wuxuu leeyahay afar Maleesiyaan intuu soo qabto, guriga ugu kora, maadaama idinka waddanka u dhalateen oo wax walba samayn kartaan, guriga ugu kora, fiidiyoyaal iiga duuba, ii canaanta, iigu qayliya, waxaa rabtiin iigu dhaha. Ninkaa wuxuu samayn jiray reactions iyo waxyaabaha dadka falcelinta. Asaga markuu dad reaction ka bixinayo oo dad uga falcelinayo, sida hadda habeen dhaweeto uu Sundus uga falceliyay, ma raba in wax la dhaho, ma raba in lagu qayliyo, ma raba in la dhaho dadkan banaanka mar. Asaga marka reaction laga soo bixiyo wuu qaylinaya. Gabar kaloo waxaa jirta YouTube ka soo qaylin jirta, ma raba inaan magaceeda sheego. 2 maalin ay reaction ka soo bixiso, waxay tiri gaarigan Saxaaf ma gadanin, waa beentiis. Gurigeedu ugu gala nin rag oo gabar guriga ugu galayo oo dhahayo stop waxaa samaynaysid, xagee lagu arkay taariikhda Soomaaliya? Xagee uga taalaa?
Ninkan Saxaaf loo yaqaan, ani I don't know, ma aqaano dadkan reer Malaysia. Haddee adduunku waa la joogaa sideedana, yani ninka raggaa hal mar u dhashaa, hal mar uu dhintaa. Ani waxaan garan lahay Saxaaf waay dhalinyaradan yani waxaa weeye ee addoommo ugu yihiin. Midda kalese, Saxaafu Malaysia dadka ka xigaa waa maya. Kulley waxaa laga yaabaa sida ani aan isku weydiinayo kale adna inaa isku weydiiso. Gabdhahase uu Saxaaf duruufta uga horta midda horta idin sheegaya, magaalada Nairobi waan ku arkay wax la dhahayo gabadhan duruuftaa looga faa'iidaystay. War horta nin wax ma idin sheegaa, gabar sideedaba duruuf looga faa'iidaysanaya ma jirto. Anaa hadda ku leh, taa meel ku qoro. Sababtaan kuu sheegayaa, waxbaa xanaaqin, ha degdegin. Sababtaan kuu sheegayaa, xaggee ku aragtay qof waalidkiisii, walaaladii, laga yaabaa inay ilmo dhashay, ilmaheedii, reerkeedii dhan intay ka soo haajirtay, magaalo iska soo aaday, lagu leeyahay duruuf baa looga faa'iidaysanayaa? Qofkan ma doqon buu ahaa markuu soo baxay? Waa maya. Ka soo qaadbo aan dhahno, yani waxaa weeye aan excuse u sameyno qofkaasi, aan bal buugga naxariista u baarno, dhahno qofkan family buu u yimid, familigii uu u yimid uu ku tashanayay way ciilciileen, way isfahmi waayeen, way ka tagtay. Soo kamaada tegin? Haa, reerkiina ku laabo, laakiin gooni baan u degayaa oo waxaa weeye muxuu ahaye, waxaan rabaa inaan guri kireysto, aan gooni u dego, kadibna aan nolosheeda maareeyo. Noloshaada ma tiri waan maareynayaa? Haa, iska ilaali, Ilaahay subxana wa tacala tala saaro. War Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu salam baa ka sharaf badanta adiga? Waa maya. Ma Faadima binti Rasuul baa ka sharaf badan tahay? Waa maya. Ma Khadiija, ummana Khadiija, yani waxaa weye ka sharaf badan tahay? Maya. Dhagax bay intay feeraha, waxaa weye Nabi Maxamed alayhi salatu salam gaajo intay qabatay, intuu dhagax feeraha saa ugu xidhay ayuu weliba haddana isku dayay inuu dadka tusiyo inuu yahay midka yani waxaa weye dadka yani waxaa weye yani waxaa weye ugu dhereg badan, yani waxaa weye ugu taajirsan. Wuuna ugu taajirsanaa sida saxda runta ah, wuuna ugu taajirsanaa, laakiin dadku wuxuu tusinayay wax la yidhaahdo good manner, dabeecadda wanaagsan, xusnul khuluqi. Intay ku geysaa? Jannaday ku geysaa. Gabdhaha marka aad leeyihin duruuf baa looga faa'iidaystay, xusnul khuluq baa laga waayey. Iyagaa waxaa weeye laga waayey, yani waxaa weye gacmahooda halaag ku doonteen. Gabar leh yani waxaa weye inaan niikiyaan rabaa, inaan salaad tukada ma rabo, inaan waxaa weeye muxuu ahaaye aan muxuu ahaye cibaadada Ilahi subxana watacaala ku jeesjeesaan rabaa, inaan meelaha waxaa weye aan yani dabada wareejiyaan rabaa, inaan isqaqaawiyaan rabaa. Gabar kule adiga marka horeba xaggeed uga sugaysay in yani naxariista Rabbi intay hesho? Ilahi subxana wataala haddii naxariista Rabbi wuu siinaya, waan ognahay. Ilahi subxana wataala naxariista qof yani uma diido, naxariis Ilahi wuu siinaya. Laakiin adi xagee ku aragta qof Ilahay ku caasiyo le haddana waxaan rabaa in nolosha ii kala kacdo? War Islaam baa tahay. Islaamku macnihiisu waa maxay? Toosnaan, yani adiicu llah wa adiicu rasuul. Intaas wey islaamku lagu sheegaya, ma aha yani waxaa weye dabamariyo inta mar iyo intaa. Markaan kaga tago, ninkan Saxaaf leeyahay dadka wuxuu kaga adkaaday Maleeshiya wax kale maaha. Saxaaf Maleeshiya dadku wuu kaga horreeyey, hadda kaga sii horreeya ma xumeeya, sharci uu leeyahay, waa nin sharci leh. Sharcigaas uu leeyahay inuu dadka ku guumaystaa wax kale ma aha. Anaa hadda idiin sheegayo, sharcigaas uu leeyahay ayuu dadka ku guumaystaa, waayo dadka xagga tegayo ee Soomaalida kale ah waxay ku tagaan aas qaxooti ahaan, mise aas waxbarasho ahaan, mise waxay ku tagaan caafimaad ahaan. Kadib ay dalka waxa way yidhaahdaan meelaan ku laabto ma haysto, inaan halka iska joogaan raba, sidaa darteeda loogu dhaafaa. Warkayga ma fahanteen? Saxaaf, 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 warkaas ugu badbatay. Saxaaf gabdhaha uu uureeyene, taas yani waxaa weeye ayagaa dambigooda yani waxaa weye gacmahooda ku kasbaday. War horta taa ogaada. Waxaa la leeyahay duruuf baa looga faa'iidaystay gabar. War gabar duruuf looga faa'iidaysta ma jirto, gabar duruuf looga faa'iidaysta ma jirto. Taas anaa hadda idiin sheegayo. Gabadha sideedaba reer bay ka dhalatay, aabbay ka dhalatay, hooyay ka dhalatay, duruuf walboo jirta gabadho waa inay Ilaahay subxana watacaala isku xidhaa, ahaataa gabar toosanaan. Qofka marka ay rabto gurigeeda ilinkiisa saa uga soo gelayo.
War maanta meeqa gabdhaha duruufaysan oo haddana saa ay tahay duruuftooda aan soo bandhigin, aanan meelaha qaar yani waxaa weye la aadin duruuftooda. Duruuftaada waxaa la aadaysaa inaa hoostaada yani waxaa weye nin yani waxaa weeye ay nolosha u kalkacsanta aad tirahda kaale waxaad doonto ka samayso. War Ilaahi subxana watacaala ka xishooda. Aniga waxaan leeyahay Saxaaf, kolley dhalinyarada wuxuu uga adkaada wax kale ma ahane, oo un intaasna Ilaahi subxana watacaala dadka ka dulqaado. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaa kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.